Fadhi ay ku yeesheen magaalada Jowhar xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa looga hadlay xaalad biyo la-aan oo ka jirta deegaanada maamulkaasi. Warkaasi waxaa magaalada Jowhar inooga soo dirtay waryahayaga aalaaba inooga soo waranta Jowhar, Xaawaladan Daa-uud Nuur.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kulankaasi shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ay kaga hadleen dhibaatooyinka ba'an ee soo food saartay deegaano ka tirsan Hirshabeelle oo ay ka mid tahay biyo la'aanta iyo cudurka shuban biyoodka oo ka jiro deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kulanka ayaa sidoo kale loogu hadlay dhulalka ay dowladda leedahay oo si sharci darro ah loo haysto. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Sheekh Cusmaan Barre Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii loogu hadlay kulanka.
Ajandaha baarlamaanka maanta wuxuu ku saabsanaay laba qodob oo kala ah: qodob koowaad, xildhibaano gaaraya ilaa 30 xubnood ayaa waxay keeneen mooshin ku saabsan dhulka dowladda Soomaaliyeed horey u laheyd ee ku yaalla dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dood dheer kadib waxaa la isku raacay in arrintaasi dib loo dhigo, farsamana la geliyo hadba sida uu ugu wanaagsan. Qodobka labaad wuxuu ahaa dhibaatooyin fara badan oo hadda ka jiro deegaanka Hirshabeelle, sida oo bani aadamnimo, sida shuban biyood iyo biyo dhaamin. Xildhibaanada waxay isku raaceen arrintaasi in loo saaro guddi heer muxuu ahay baarlamaani ah, kaasoo kaabaya dowlad goboleedka Hirshabeelle xukuumaddiisa. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan jaaliyadaha reer Hirshabeelle ee ku nool gudaha iyo dibadda iyo hay-adaha samfalka ah, dhammaan beesha caalamka inta wax gargaarta iyo dowladda Soomaaliyeed in kaalmo bani aadamnimo lala soo gaara shacabka dhibaataysan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad, dhibaato badan ayaa ka jirto Hirshabeelle, in muxuu ahay.